Soo dhowaada daawadayaal, maanta waa Arbaca, waa 3da bisha lixaad, sanadka waa 2026-ka. Waa Ubaxle Media 24. Walaalayaal daawadayaal, wararka ugu muhiimsan ee dhinaca Somaliland aanu ka helaynaa waxay sheegayaan in safaaradda Maraykanka qaybteedii Muqdisho werwer la soo dirsay darteed ay safiir ku-xigeenkii Muqdisho u soo dirtay dhinaca iyo Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo sida la sheegay sahamin dhinaca amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan Maraykanku uu doonayo inuu si rasmi ah aqoonsiga Somaliland kadib uu safaarad uga furto ay arrintaasi u yimaadeen. Arrimaha qiimaha badan ee ka soo yeedhaya Somaliland ayaa waxay yihiin guulo siyaasadeed oo isdaba joog ah oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsanayso. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la sheegayaa in siyaasiyiintii ka soo jeeday magaalada Laascaanood ee hore u isticmaalay ereygii ahaa "reerka yaga ayaanu la dareennahay" ay dhammaantood intii magac lahaydba oo uu horkacayo ninkii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha u ahaa ee khaayimal waddanka dhabtaa noqday, Cabdirasaaq Khaliif, uu horkacayo inay Somaliland ku soo jeedaan. Codsiyo badan oo ay soo dirteenna ay sheegeen in ay qarankana raalli gelinayaan, wixii dhacay iyo waxay geysteenna ay qaranka ka raalli gelinayaan, xaqiiqadii iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna ay gunta soo xaadheen. Ereygii ahaa "waxaanu la dareennahay jabhadda nabadiidkaana" ay gunta soo xaadheen ayaa wararku sheegaya. Dadka reer Somaliland arrintaa falcelin iyo fikir kala duwan oo fara badan ayay ka soo celiyeen. Dadka intiisa badan waxay si weyn uga soo horjeedaan Cabdirasaaq Khaliif. Siyaasiyiinta la sheegay inay Somaliland imanayaan waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Ataash, Xagla Toosiye iyo qaar kaloo fara badan. Sida aynu ognahayna, waxaa isaguna already yimi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee hore ee xisbiga Kulmiye oo ay walaal ahaayeen, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, siyaasi Fuaad Aadan Cadde. Ninkaasi Somaliland waa soo gaadhay, si weynna waa loo soo dhoweeyey. Rag waa kala duwanaa, laakiin ninka Cabdirasaaq Khaliif arrinkiisu wuu ka duwanaa siyaasiyiinta kale ee aan markaa xil haynin ee isticmaalay ereyga ah "waxaanu la dareennahay jabhadda nabadiidka ah ee Laascaanood joogta". Cabdirasaaq wuxuu kaga duwanaa mas-uuliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilka saddexaad ayuu ka hayay. Wuxuu isticmaalay awooddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hantidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaadiidkii Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dalkii iyo qarankiiba ku khiyaameeyey. Marka isaga dadku inay aada uga soo horjeestaan waa wax suurtagal ah, balse nimanka siyaasiyiinta ah kale waa la marin habaabiyey, waana iska soo noqon karaan. Cabdirasaaq arrinkiisa kolley waa laga fiirsan doonaa, golayaasha qarankaa la horgeyn doonaa sida aan warka ku hayo in loo ogolaado inuu soo noqday iyo in kale. Laakiin siyaasiyiinta kale oo dhan ee soo hungoobay ee waxaanu la dareennahay jabhadda ku soo hungoobay dalkooda ayay dib ugu soo noqonayaan. Walaalayaal daawadayaal, wararka ugu muhiimsan ee Jamhuuriyadda Somaliland iminka naga soo gaaraya waa labadaa war baa ugu muhiimsan. Mid waa taa Maraykanka oo soo degi doona Jamhuuriyadda Somaliland, sahan hor laho diblomaasiyiinana uu soo diray. Ta labaadna waa nimankaa soo quustay oo ku soo socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, balse Cabdirasaaq Khaliif shacabka reer Somaliland ay aada uga soo horjeedaan, qarankana khayaamo weyn oo aan nin siyaasiya looga dulqaadan karin ku sameeyey. Haddii uu intii uu xilka hayay Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda joogay ee uu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland joogay ee aanu dembi faraha la gelin, haddii uu iscasili lahaa, dabeetana dadkaygaan la dareen lahay ahaa odhan lahaa, waxba ma ahaatee. Laakiin muddo Dhowr bilood ah oo intii aanu iscasilin ka hor ah iyo intaanu Laascaanood tegin ka hor ah ayuu wuxuu ka shaqaynayay hagardaamada iyo lugooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Turkiga inuu kula shiray dadkii Somaliland dagaalka kula jiray baa lasoo sheegay. Nairobi inuu kula shiray baa la sheegay. Finalina isagoo magacii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwan Laascaanood tegey oo wixii ku hadlay. Ninkaa sida loo saamaxaa waa adag tahay, balse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof kastoo dembi ka galaa isaga oo kabaha afka ku sida ayuu imanayaa. Walaalayaal, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.